Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shar baciidun wa khayr khariibun. Muslim ma joogo, gaal ma jiifo. Malaagii anukaas noogu yar yahay. Geelkii magaalada haddii soo galayo malaay cuno asgali, anuka maa qarsan qaloocna geli haysin. Hilbihii geelka ma cuni karno yaa muslimiin, tabartaana ma hilba eri aan cuno. Sanadkii hore ay u dambaysa tacsiida on tagaa oo eri laga khali. Hadda hilba geelow, shiikhow, waxaan ku weydihaa, geelka haddiise malaay cuno ma la cuni karaa, shariikh? Aan waa yaabanahay. Geele malaay cunaayo adduunyo guddoon waayaday cooslen bu ku ogeen. Hadda khaati bilaahiyaan ka taaganaa suuqii haddii aan tagno, war calooleedii waa malaayga hataa ma heli karna, khaalas naqdi, madax malaay khaalas naqdi. Ilay geelaa suuqa now cariiri. Anu waxaan uma leeyahay dollarkaa kacay, bawnkaa kacay, ilaa malaaya geela suuqa soo gali magu.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Codka aad dhegaysateen waxaa weeye geel kalluun ama malaay cunaaya magaalada Muqdisho. Dadkii kalluunka aada u cuni jiray ama ka shaqaysan jiray way ka cawdeen. Tanina waxay timaaday kadib markii xukuumadda Damujadiid dalka timaaday ayaa la arkay cibaarooyin aada u fara badan. Afar qodob ayaan ka hadli doonnaa oo xasaasi ah military. Wararka kooban waa qodob. Qodobka labaad, arrimaha militariga. Qodobka saddexaad, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya riditaankiisii Xamse Cabdi Barre, iyo qodob kale oo soo hoosgeli doona Addis Ababa. Laakiin waxaan jecelahay in aan wararka kookooban aan hormarino haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Magaalada Muqdisho, qubuuraha cisbitalka xoogga milatariga federaalka Soomaaliyeed ee ku yaalla inta u dhaxaysa Tarabuunka iyo warshadda caanaha waxaa lagu aasay madaxii howlgelinta ciidamada Danab ee cirka, ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Maxamed Maxamuud, oo ayaan dhoweyd ciidamada Mahad Salaad Ashahaamud ay ku qaadeen, kaasoo maalmo xabaddu ay dhex fadhiday madaxiisi, kooma daran ku jiray, islamarkaasna dayac u geeriyooday. Wiilkaasi oo u dhashay Sheekhaal oo asalkiisana ka shaqayn jiray idaacad la dhihi jiray Simba, magaalada Muqdisho ka howlgeli jidhay, Maraykanka ayuu tababar ku soo qaatay, kadibna dayacaa loo dilay. Maantay ayaa jinaasada lagula tukaday wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed guulwadayaasha ku taal, halkaasi oo wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed mudane Cabdiqaadir Nuur Jaamac uu kitaab iyo lacagba uu guddoonsiiyey aabbihii dhalay wiilkaasi Sheekhaal Qutub u dhashay ee la dilay. Waxaase xusid mudan wiilkaasoo xalay toole dhintay ilaa iyo saakay dowladda federaalka Soomaaliyeed ee xukuumadda Damujidiid inaanay tacsiyad u dirin, laakiin hadda markii uu geeriyooday Jaamac uu tacsi u diray aabihii iyo shacabka. Muxiidiin Warbac Shadoor oo isagana u dhashay Wacaysle, welibana uu ka yahay macallin dhiblaawe gobta Wacaysle Ebekergaab, oo ah taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, Mahad Salaad iyo tiimkiisii Habargidir ayuu u xiran yahay hadda. Waxa uu qaraabo la yahay taliyihii hore ee gobolka Banaadir NISA, ninka lagu magacaabo Yaasiin Faray, oo marna kusimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya qaranka federaalka laga dhigay waagii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Yaasiin Faray haatan waa xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sarkaal Murusade ah isagana hubka ayaa laga dhigay, waxaana lagu eedeeyey in wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed uu weerar ku soo qaaday.
Taasoo qayb ka ah gaagaabinta iyo beegsashada lagu haayo saraakiisha Abgaal, Digil iyo Mirifle, Murusade, Xawaadle iyo wixii la halmaalaa, iyadoo aanay ka madhnayn kuwa Daaroodka iyo Dirta oo horeyba loogu dhameeyey iyo beesha shanaad. Wararka kooban haddaan sheegno, waxaan idiin sheegaynay maalmihii u dambeeyey Budbud mise Gawaa iyo meel ka sokayso oo la yidhahdo Ceel Qansax oo Galcad ka tirsan in ciidamada qaranka federaalka Soomaaliyeed lagu baabi'iyey, hubna laga qaatay, qaarna la gubay. Waxaan rajaynayaa muuqaaladan lama xaqiri karo, beebayaashaana waa la yaqaanaa, waxaa ag taaganna waa Al-Shabaab. Soomaalidu indha ku garaadlo waayo, markaa wax tustid ayay qancayaan. Bal dadkii dhahaya waa been, waa been, waa been, maxay ku hadda maxay dhihi karaan? Baabuurtan miyaa laga been sheegayaa? Miyaa laga been sheegi karaa beebahaasi sidaasi loo qabsanayo oo life ah? Miyaa laga been sheegi karaa beebahan la gubay? Miyaa laga been sheegi karaa baabuurtaasi saadka waday? Miyaa laga been sheegi karaa xaafaddan oo la garanayo, mise anigaa samaystay xaafadda? Baabuurkan miyaa laga been sheegi karaa oo ciidamada dawladdu ay haystay? Kaararkan, dawadan miyaa laga been sheegi karaa? Rasaastan, hubkan lagu qabsaday xeryaha miyaa laga been sheegi karaa? Sidoo kale hobiyaashan, alaabtan miyaa laga been sheegi karaa? Marka walaalayaal, iyo gawaadhida la gubay ee tirada badan oo annaga Macallinka Lugeeya one aan soo saarnay, uurada baxaysa maanaa sameeyey iyo miyaa laga been sheegi karaa? Baabuurtaasi la gubay miyaa laga been sheegi karaa? Technikadan miyaa laga been sheegi karaa? Bambooyinkan, adduunyadan miyaa laga been sheegi karaa? Waxaan u jeeday kuwa dhahaya intay sawirkayga soo qaateen, muuqaalkayga, macallinka lugeeya argagixisada ayuu la shaqeeyaa, warbixinadan uu soo gudbinayo isagaa la shaqeeya, kuwa soo qaatay baan u jeeday. Waa kuwii dhahayay ha soo bandhigin, ka aamus. Dadka afkana way qabteen, dabadana way qabteen, haddii la laayana ma sheegi karaan. Sidaasay dadka macnihii u sheegeen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, adinka iskaba dhaaf, gaaladii waaweynayda wax iga qaban weysa aniga. Saxaafadna waxba kama taqaanaan. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda kahor madaxweynaha dalka aan joogo UN kula kulmay, hadda Ingiriiska markuu usoo socdo Janeef ma soo mari rabo? Hadduu wax qaban karo, madaxweynaha Soomaaliya, dowladda waxaan ka codsanaynaa ninkan macallinka lugeeyaa hala dacweeyo, dalkuu jooga ha lagu dacweeyo. Xasan Sheekh muxuu ka yahay meeshaan? Waaba dembiile eh, criminal waxaa weeye, corruptionista waay. Haddii xilka uu ka dego oo meeshaan uu kasoo dego, anaaba dacweyn lahaaba. Hadda ma fahmaysaa? Marka ogaada macnihii in meediyaha laydinkaga awood badan yahay, xaqiiqadan inaad qarisaan. Marka sidaa awgeed waxaanaan soo bandhigna annaga, waxaan waa qariseen inta dadka allayseen. Waxaan rabaa wararka kooban magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ee Mayland iyo gobollada ku xeeranba. Waxaa weeye biyo badan ayaa ka da'ay roob, laakiin dadkii waxaa weeye dhibaatay ku qabaan biyaha. Baydhabo la kadaalika, xalay oo dhan roob baa ka da'ayay inta badan ogaalkeenna. Weerar bay doonayeen ciidamada Mayland inay qaadaan maantay, way diyaar garoobeen, laakiin roobkaasi ayaa hakiyey. Jihooyin kala duwan bay doonayeen inay weerar galaan saaka aroortii. Isla wararka kooban annagoo ku jirna, 302 askari oo ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ah ayaa aagga Warmaxan ee gobolka Shabeellaha Hoose ee u dhow degmada Wanlaweyn isku urursaday, kuwaasoo dhammaantood u dhashay qowmiyadda Mayland, isla markaana waxay ku lugeeyeen waddada dheer ee aadda Buuraha Kaba shalay toole. Ciidamadaasi baqdin ma aysan qabin, iyagoo lugeynayay Buurhakaba gaareen. Buurhakaba markay gaareen dabkaa la geliyey, waxaa loo haystay in ciidamo Shabaab ay yihiin, waa lagu khaldamay. Markii dambe waa la aqoonsaday, way gudbeen, waxba kama dhiman, waxba kama dhaawacmin. Laakiin reer Buurhakaba iyaguna ma wargelin magaalada Baydhabo. Ciidamadii waxay tageen Maayafuulka magaalada Baydhabo, waxaa la arkay iyagoo Maayafuulka taagan. Markaasaa la isyiri Shabaabaa soo galay. Markii dambaa la aqoonsaday, laba neef oo geela loo qalay Iyagoo diiftu ay ka muuqato, basaasan, daalan. Waxaa lagu yidhi guryihiin ha aadina, xarumaha macnihi meeshii xoolaha loogu qalay seexdaa la yidhi. Ma arkayse su-aalaha la weydiiyey wax hadlaaya male. Askari walba indhuhu kaa fiirinaya, ma kala taqaanid sarkaalkooda. Waa ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ee ma arkayse furimaha ka soo baxay Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud iyo dhulkan. Marka ciidamadaasina way soo gaareen halka loo yaqaano magaalada Baydhabo. Baydhabay ku sugan yihiin. Kuwo kale oo tiro badanna way soo gaari doonaan. Inahaasi haddaan soo koobo, Madaale niman daroogaystayaalah inuu karbaasha ayaa loo jeeday. Ma xuma, waddan walba sharcigiis isagaa leh, isagaa yaqaana siduu ula dagaalamayo daroogooyinka. Dal walba, waddan walba sharcigiis isagaa u gaar ah. Waddamada qaar daroogada qaab kaley ula dagaalamaan, waddamada qaar waaba laisku dilaa, sida Mexico, sida Yurubta oo kale. Waxaa weeye waa la xiraa dadka oo macnihii dembiile ayaa combyuutarka loo geliyaa. Waddamada qaarna waa la uleeyaa. Marka daroogo iyo edbin waddan walba sharcigiisi isagaa leh. Adduunkana waddan walba sharcigiisi in lagu xadgudbaa waa qalad. Madaale, sharciga dalka hadduu yahay in la uleeyo wixii ma arkayse daroogo ku dhaqmaaya, macnihii sharciga dalka hadduu sidaa wuu ku saxan yahay, diiniyana wuu ku saxan yahay. Waxaan rabaa laakiin inaan u gudbo Madaalow, masaakiintaasi meesha isugu yimaaday oo ilmaha laga soo xaday miskaxda keliya ha ulaynine, qamriga dadka keena xafiisyada waaweyn ee dowladday degan yihiin, xashiishadda dadka keena waa dadka laabtoobyada wata ee cabdibilayaasha iyo technikada lagu waardiyeeyo. Waxaa weeye dadka meesha u furan dee caruurahan ma ahan, waxaa weeye waa dad mas-uuliyiin ah oo la yaqaano. Marka waxaan rabnaa ushaada inaad qaadatid. Caruurtan waa garaacday, soo ma ahan? Dhaqaaq, waxaad u tagtaa kuwii xashiishadda soo dejinayey, shiishadda soo dejinayey, konteenarada keenayey, meesha iska lahaa oo xafiisyada dowladda qaarkood wasiire ah, xildhibaano ah, qolalkooda ugu gal soo ule. Xagee laga daweeyaa boogta haddii aan macnihii sida ari macnihii xaaje haddaan sidii futo ari aan loo furin ma daweyso. Cunugan miskiinka ah xarigaa ku filan iyo canaanaa ku filan, laakiin kuwa meesha fisqiga keena kuwaa soo ule. Taasi waa qodob. Midda kale, Madaale, canaan baa jeedisay, hawl baa qabanaysay, waajib baa gudanaysay, mas-uul baa tahay. Fiidiyowga wiilkii kaa duubay oo askarigaagii ahaa oo adiga ku ilaalinayay, Yaxye ayaa la yidhaahdaa. Fiidiyowgaasi askarigii kaa duubay ee soo bandhigay, haddii hawshan dar Ilaahay aad u waday, maxaad u xirtay? Adiga gaalaa ka cabsanaysaa miya? Mas-uul gobol Banaadir baa tahay, caasimadii Soomaaliya. Waa dhaqaaqday, daroogaa la dagaalama baa tiri. Macnihi haddii sharcigaagu uu qabay, hadduusan qabinba dad baa ulaysay. Fiidiyowgan maxaa la iiga loo soo bandhiga askariga? Maxaad ugu xirtay? Maxaa iiga duubtay? Maxaad u soo maxaad u xirtay? Hadda Yaxya soo daa, haddii kale waxbaad dabooleysaan. Inta aad garaacaysaana tira badan oo sharci darro ah oo Ilaahay dartiis aan ahayn. Ba ima garaacitaanka daroogada, garaacitaan baa lagula dagaalamaya. Haddii dastuurka lagu qoro xataa in la dilo qofkii daroogo wata, sharciga dalka wuxuu ku dhaqmay isagay u taallaa. Because waddamada qaar qofkii qof dila lama dilo, sida waddamadan dimuquraadiyadda, ilaa ay qofka sirdoonkaa ma ahni. Waddamada qaarna qofkii qof dila waa la dilaa, sida annaga macnihii Soomaaliya. Waddamada qaar daroogada waxaa weeye haddii qofka lagu arko waa la dilaa, sida Mexico iyo dhulkaasi. Waddamada qaar waa la xiraa, waa la ganaaxaa. Waddamada qaarna macnihii haddii la uleeyo, sida Soomaaliya sharcigeed hadduu yahay, wax dhiba male. Dal walba sharcigii isagaa le. Dadaa macnihii Yurubaa ku arkaysa dalka hadduu go'aansado qofkii darooga lagu qabto in la dilo, sharciga dalkaa isagaa leh. Haddii la go'aansado in la uleeyo, sharciga dalkaa isagaa leh. Haddii sharciga dalka uu go'aansado daroogada inay fasax tahay, sida Holland oo kale, xashiishka iyagaa xaq u leh. Marka this you have to know. Gaala iska gadgadidda iska daaya. Waddankan Jarmalka ama Ingiriiska ama Switzerland aad joogtid, Soomaaliya sharcigiis shaqo kuma leh. Soomaaliyana ma xukunto Switzerland iyo macnihii Norway iyo Sweden. Horta shuruucda caalamiga barta. Soomaalida ma ogtahay dabadhilifnimaa waashay. Waddan walba qaanuunka isaga le. Haddaa ku xadgudubtidna fuck off, waa lagu saaraya.
Ma lagu baryaayo. Haddaad safiir tahayna waa lagu eryaaya, waxaa lagu leeyahay waa nagu soo xadgudubtay. That's diplomatic language. Waayahay, qodobkaas isagaa waan fahmnay. Haddaba xasaasiga milatariga iyo casharka adag baan u gudbaynaa. Waxaan rabaa casharka hadda uu adag yahay. Marka waa ka soo gudubnay fasalka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad. Hadda waxaan joognaa PhD. Waxaan geli doonaa Villa Soomaaliya, waxaan geli doonaa Qatar, waxaan geli doonaa halka loo yaqaano Addis Ababa. Intaasaan gelaynaa. Marka casharka wuu adag yahay, milatarigayna ku wareegan iyo xukunka. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre waa loo yeeray saacadihii ugu dambeeyey mugdiga xalay Xamaruu ku soo noqday. Saaxiibada Damujadiid waxay ku yidhaahdeen: "Ra-iisul wasaare, beeso qaado, waxaan isaga dhex bax." Macnihii buuqan iyo mooshin iyo waxaan inta la iska daayo, beesadaada qabso. $2,500 baa qaadan jirtay adoo la taliyo ah, af gaaban, waana ku qanacsanayd. Haddana ra-iisul wasaaraa noqotay, $30,000 baa mushaar u qaadataa. Run cost ma maamushid adiga, waxaa weeye meesha maqaar saaraa ka tahay, sharafna waad helaysaa. Wixii 4 sano aad shaqayn lahayd iyo ka badan hal mar qaado. Buuqan oo dhan jawi degan. Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi: "Anigu ma yeelayo waxaasi." Waa uu soo baxay, wuxuu la kulmay xildhibaanada, macnihi golihiisa wasiirada qayba ka tirsan. Wuxuu ku yidhi, fariinow u diray: "Qof walba oo wasiir ah waxaa looga fadhiyaa," buu yidhi, "si aan u difaacano boosaskeenna, saddex xildhibaana lagaa rabaa qof walbow." Horta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dagaalkiisi meeshaasi ayuu marayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe way isku raaceen in la tuuro Xamse Cabdi Barre, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud codsi buu soo jeedsaday. Uu yidhi: "Ilaa iyo sanad ay iga buuxsanto caleemasaarkaygii igu sima tuurista Xamse Cabdi Barre. Ee marka caleemasaarkaygii la gaarana, waxaa weeye hadal la-aan waa la tuurayaa. Aniga igu ixtiraama maalintii la idoortay 15 May iyo caleemasaarkaygii intaasi inuu joogo, si aan la ii dhihin madaxweynihii sanad isagoon u buuxsamin ayaa ninkii la tuuray." Horta codsigaasuu jeedsaday Xasan Sheekh Maxamuud, waana laga yeelay. Marka Xamse Cabdi Barre ilaa iyo caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaan sugaynaa haddii qorshaha wax aan iska bedelin. Addis Ababaan kuu qaadayaa, satellite-kuu guurguuraa, iska jir. Magaalada caasimadda Addis Ababa ee xarunta federaalka Itoobiya waxaa ka degay ergeyga qaaradda Afrika miyaa la yidhaahdaa ama geeska Afrika u qaabilsan dowladda Maraykanka. Waxa uu la kulmay dowladdii meeshaasi joogtay uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Abi Axmed. Wuxuu ku yidhi: "Maxaad qabatay oo Xasan Sheekh Maxamuud shaqadii macnihii loo diray?" Itoobiya waxay tiri: "Xasan Sheekh Maxamuud waan ballannay, warqadaan kala saxiixannay, shaqadii aan u dirnay hadduu ka soo bixi waayo isagaa baxaaya oo aan ridaynaa." Haddaba shaqada loo diray Xasan Sheekh Maxamuud oo laga soo saxiixay maxay tahay? Shaqadaasi waxaa weeye ra-iisul wasaaraha in meesha laga saaro laguna bedelo ra-iisul wasaare ay ka wada raalli yihiin Siciid Cabdullaahi Deni oo Itoobiyana heshiis kula jira, maamul goboleedka Soomaaliyana qeyb ka ah, Abdicasiis Lafta Gareen oo Nabad iyo Nolol ah, dowladda federaalkana qeyb ka ah, stateka Mayland madaxweyne ka ah, Nabad iyo Nolol oo Farmaajo uu hogaaminayo iyo Fahad Yaasiin iyo Aala Shiikh Sheekh Shariif iyo wixii raaca Xasan Sheekh Maxamuud oo.
Oo iyagana heshiis ah, ra-iisul wasaare ay ku wada qanacsan yihiin in meeshaasi la keeno, kaasoose ka imaanaya Puntland oo Majeerteena oo dadkao dhan u cuntami kara dowladnimada. Kow, kadibna in la raaciyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiya, waxaa lagula ballamay waa Xasan in iyadana meesha laga saaro. Ra-iisul wasaaraha marka meesha laga saaro, waxaa meesha ku jirta golaha wasiiradana way daadanayaan. Golaha cusub ee lasoo dhisi doono wasiirada inay noqdaan kuwo lagu wada qanacsan yahay, iyadoo waxyaabaha lagula ballamay ay tahay. Haddadaan ku dhaho golaha wasiirada way daateen, Fiqi wuu baxay, Alcadaala wuu baxay, waxaasoo dhan way baxeen ay ka dhigan tahay, iyadoo meeshana ay ku jirto heshiiska in Mahad Salaad isagana meesha laga saaro, sidii Gabre Irir Samaale oo kale. Haddii Gabre maantay oo Tigre ahaa, Abi Maxamed Raxaweyn oo Addis Ababa kusoo dhoweeyey, Gabre haddii la siiyo biladii nabadda isagoo sacbool ah hubka laga dhigay, maxaa diidaya Mahad Salaadna beritoole inuu sacbool noqdo oo bilad nabadeed la siiyo, biladda nabadoonnimada? Waxaasaa lagula soo ballamay. Nimayo, casharku wuu adag yahay, wuuna badan yahay, marka qaybid fara badan buu u baahan yahay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud hadduu fuliyo wuu badbaadayaa, hadduu fulin waayo waa waxaa loo sheegaya warbixinta safiirka Maraykanka, moogta ergeyga Maraykanka. Hadduu fulin waayo Xasan, macnihi Aadan Madoobe wuxuu ridayaa Xasan Sheekh Maxamuud kow. Markaas kadib Xamse ayuu ridi, wuxuu ku daba darayaa Sacdiya. Macnihii Aadan wuxuu ridayaa Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe, sida baasha ay u dhigan tahay shaqada haddii Xasan uu samayn waayo. Xasan markuu rido, haddana isagoo madaxweyne ah wuxuu ridayaa ra-iisul wasaaraha, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Kala baxnaa waayo. Marka ra-iisul wasaaraha cusub ee imaanaya, fadhiga ugu horeeya waa haddii Xasan shaqada uu qaban waayo, fadhiga ugu horeeya Mahad Salaaday tuurayaan kulan deg dega, sidii Sanbaloolshe loo tuuray oo kale. Haddii uu fuliyona shaqada waa uu fuliyey. Qodobkaas isagaa waa fahamteen. Gobolka Banaadir aan kugu soo celin. Gobolka Banaadir jagada guddoomiyaha gobolka Madaale waa laysku haystaa. Habar Gidiri Abgaal madaxay iskula jirtaa, Abgaalka gudihiisa madaxuu iskula jiraa, Murursado iyo Habar Gidir madaxay iskula jiraan, Xawaadlana wuu feejigan yahay, Shiiqaal warkeeda ha sheegin. Abgaalka gudihiisa wuxuu isku haystaa Madaale, waxaa lagu haystaa jagada. Tusaale ahaan Wacbuudhan, Galmaax iyo waxaa la kala yidhaha Daa'uud. Galmaax waxay soo dhejiyeen Madaale meeshaan waa inuu banneeyaa. Midda kale, Madaale waxay dhaheen waaye, luuqadda ay dhaheen waaye oo idaacadahan loo sheegaynin dagaalkooda meeshuu gaaray. Madaale Abgaal oo dhan ma ahan, waa Ajuuraan. Annaga nin Ajuuraana nama matali karo. Galmaax Yunis sidaasay taagan yihiin. Ee annagu waxay doonayaan siday ballanta ahayd in guddoonka gobolka Banaadir iyaga ay qaataan, maadaama goofafka annagaa leh ay leeyihiin, wayna leeyihiin. Marka macnihii dagaalkaasna gudaha waa uu ka jiraa. Casharka marka meesha ugu adag haddaan ku geynaa. Marka Qatar iyo Addis Ababa iyo Villa Soomaaliya ayay ku wareegan doontaa. Waa kaa nixinayaa, laakiin xaqiiqo waayo, waxaan samaynaya maahan. Heshiiskii Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa kuu celinayaa. Marka ugu horreysa, ciidamada hadda jooga dhammaantood waa la laynayaa. Sida qorshaha ku dhigan waayo, ama maqal ama ha maqlin, askari walboo hadda jooga waa la laynayaa. Heshiis dhacay waay, macaa kuwa Eritrea laga keenay, Macaa kuwa ma arkayse koofiye casta hadda laamiyada Xamar taagan oo amnigay sugayaan la leeyahay, kuwa Imaaraadkana, macaa kuwa Imaaraadka waa la laynayaa. Aadano waa soo waalataye. Sug, sug, waa kuu kiskisayna, casharku waa adag yahay. Sug, ha degdegin, ha degdegin. Ma dayr baa dhalatay? Waa la laynayaa, waa la laynayaa. Oo ku celina haddana. From laga soo bilaabo Qadar heshiiskii ka dhacay Addis Ababana lagu soo dhammaystiray Xasan Sheekh Maxamuud, laga bilaabo askarigii heshiiskaasi ka bilowday qoritaankii la qoray ayaa shaqayn doonaa. War aada u dhegayso warka. Dadka geopolitiga akrinaya Soomaaliya macnihii meelo dhow dhowey ka hadlaan ay ku dhuftaan, laakiin aniga wax aad arki doontid haddii Ilaahay maya aan dhihin aan kuu sheegaya. Waay, maxay ku heshiiyeen Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Taasaan kuu celin marka aan macnihii lafdiga aan kuu soo akriyo, laxanka markaasaa fahmi ka dhaa. Waxay ku soo heshiiyeen, Xasanaa cabaaday, wuxuu yidhi aniga hala i gargaaro. Dibaduhu meeraystay, shilin ma haayo, wuu dharqaan dhabtay, wuu wareeray. Markii dambe Farmaajo oo Turkiga jooga iyo Fahad Yaasiin Qadar bay aadeen, maca Amerikaankii wuxuu dhan xaggaa loo diray. Xasan markii dambe suu u tugtamay Qadar uu tegay. Waad ogeydeen, wakti badan ma ku dhuminayo. Halay caawiyuu yidhi, halay caawiyo, wax walbaan ogolahay, jidkiinaan maraa, waddadiinni ayaan marayaa, ii kaalmeeya, dowladdaydu way shaqayn laadahay. Ma la hubaa? Haa. Ma soo quusatay? Haa. Maxaan ku ballannaa? Shaqada saasay u socotay. Somaliland macnihii saas in loola dagaalamo, Soomaaliya la mideeyo, dhadhadhadha. Haddaan wax kala qoranaynaa u yidhi. Waa ogolahay jidkii Qatar iyo Turki, Itoobiyana wakiil ay ka ahayd. War dhegaaga fur, waxbaan kuu sheegay aniga. Saas miya ahaa? Okay, maxaa taloo isiinaysaa Farmaajo heshiiska aan ku darnaa? Waa ogolahay waktigayga haddaan dhammaysto inaan kursiga adiga kaaga kaco oo aan isbedelno aniga adiga sidaan shalay isu bedelnay iyo doraad. Marka Nabad iyo Nolol ama Farmaajo taluu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud markuu tiishka uu ka dhamaynayay, wuxuu ku yidhi: Xasanow, ani awood maa ii yarayd markii bannaamada aa ku bannaan baxayseen, qoryaha intaan furo waa idin layn karay haddaan dictaatoriyad rabo ama qas rabo. Haddii musuq aan rabona waa soo bixi karay iyo awood aan isticmaalayo, laakiin waxaan rabay ummadda Soomaaliyeed inaan wax tuso, adigana aa wax aragtid. Maantana cashar kugu filan waad haysataa, soo maaha? Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya aniga aan madaxweynaha ka ahaa, waxay ma taqaannaa waxay la dhaqaaqi weyday. Adiga nafsadaada markaad madaxweyne ahayd teeramkii hore ma taqaannaa waxay la dhaqaaqi weyday? Hadda waxaa la dhaqaaqi lahdaa ma taqaannaa? Soomaalina aan u xanibannahay Habar Gidir waayuu yidhi. To be honest, Dowladnimadu inay shaqayso ma rabtaa? Systemka aniga aan ku jiray aan dhaqaajinaa markaad leedahay, aniga sow ma joogeen meesha? Ani system xun maan dalka ku hayay. Kan hadda aad leedahay Farmaajow systemkaagaan maraaya, ha la igu kaalmeeyo, waddadiiaan qaadaa aad leedahay, aniga sow ma joogeen? See ku qaadaysa haddii kuwii ay joogaan? Seen yeelaa waay marka. Hadda waa inaad is adiga macnihi ishabaysaa, waa inaad ma arkaysa isfiraaqaysaa, waa inaad ka madax bannaanaataa. Seen uga madax bannaanaanaa waay marka. Xasan marka wuxuu soo jeediyey, haddii aan isku dayo inaan madax bannaanaado, dee ciidamadii iyo saraakiishii iyo wixii oo dhan waxaa ku milan iyagiiyaa ku milan. Adoo joogana way ku milnaayeen Farmaajow. Haddana markay macnihii aa ka tagtay 10 bilood, almost hal sano ayaan kursiga joogaa, anaaba naftayda khatar la geliyey, ciidamadiina way ku sii milmeen, ciidamadii aafaa gashay. Siduu marka systemkii dowladnimada macnihii sidee buu ku shaqayn karaa? Xasan marka wuxuu yidhi, aniga ciidan cusubaan rabaa marka oo Qadar ay qarashka bixinayso, ay tababarayso, oo systemkii Qatar iyo Turkiga ku socda. Si taasi loo helo, waxaan u baahanahay in ciidan cusub aniga oo garantiye leh, ciidan cusub oo ma arkaysa macnihii nadiif ah, dadkaasi laga cararayo aan ku milnayn, shaqo aan ku lahayn, in la keeno, la helo. Markaas kadib systemkii shaqeeyo, kadibna markaan meesha ka dhammaado aan isbedelno systemkii oo shaqaynayo oon cabsi lahayn. Xasan waxaa lagu yidhi marka go ahead. Hadda aan kula hadlaayo, faceka ugu horreeya 10,000 oo ciidamo ah ayaa la tababarayaa deg deg ah. Heshiiskaasi wuxuu ku dhammaystirmay Xasan markuu Addis Ababa tegey. 10,000-kaas oo ciidamada ah qaybo ka mid ah waa la qaaday, waxaa la geeyey xeryihii tababarka. Hadda ciidamada iyo saraakiisha laba meeloodaa lagu kala tababarayaa. Marka ciidanka cusub ee nidaamkii Farmaajo ku socon doona ee Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse uu ku shaqaynayo, ciidankaasi saraakiishiisi oo dhan waxaa lagu tababarayaa dalka la yidhaahdo Serbiya, oo Farmaajo markuu joogay xiriirkaasi uu soo dhameeyey, oo weliba markii Serbiya uu la saftay Farmaajo, Kosofo oo muslin ah ka carootay. Kosofo iyo Serbiya way ishayaan. Sideebaa dal muslin ah nooga hiliyey dal gaala annagana dilaya? Saasay uga caroodeen. Hadda Kosofo Soomaalida lagama jecla. Marka waa tii ayaan dhoweydna 60 sarkaal Serbiya lagu soo tababaray, Xamar la keenay, madaxtooyada marka lagu daadiyey, Mahad Salaad iyo nimankan Habar Gidirta ay diideen, laakiin sanka laga geliyey. Sababtay u diidayeenna maxay tahay? Cajaladaanay og yihiin. Marka ciidamada saraakiishooda, ciidamada kumanaanka kun ee lasoo tababaraayo, heshiiska Qatar lagu soo gaaray iyo Etoobiya ee waddadii nabad iyo nolol Xasan uu ku maraayo, ciidankaasi dhaqaalahoodana Qatar ay dhiibayso, saraakiishooda Serbiya lagu soo tababarayaa. Already qaar waa la geeyey. Ciidamadana waxaa lagu soo tababarayaa, tababarka qaatay Etoobiya, waxaa la geynayaa Addis Ababa.
Qaybtii ugu horreysana waa la qaaday, waxaa la geeyey Etoobiya. Hadda way joogaan, tababarka way bilaabeen. Kuwa dhimanna waa la daabulaa habeen kasta. Faceka ugu horreeyana waa 10,000 oo askari. Askartaasi saraakiishooda Serbiyay jirtaa, tababarkooda Serbiya kusoo baxaya, askartana Addis Ababa waayo. Ciidankaasi la qaaday iyo kuwa hadda la qaadaayo Soomaaliya oo dhanba way ku jiraan, laakiin saddex qabiilaa ugu badan waa Raxaweyn, Abgaal iyo beesha Jareer Weyne. Sidaasuu u dhigan yahay heshiiska, saasaana loo qoray. Habar Gidir kuma jirto, qabiilaadkan kale way ku yar yihiin. Qodobkaa isaga ah meesha ku qoro. Maxaa waxaa kuu saaray marka ciidamadan? Su-aalaa isweydiinay. Ciidamadan hadda taagtaagan, koofiye casta ama koofiye guduudda dheh, kuwa Eritrea lagu soo tababaray dheh, waxaan meelahan dhooban oo dhan ku meel gaar waaye. Inta kuwaasi ay imaanayaan ayaa lagu sii meel gaarayaa. Qaarkoodna haddaaba la yidhi $100 keliyaan u ogolnahay. Ciidankaasi markuu yimaado, ciidankan hadda jooga aayar aayar baa loo cunayaa. Waxaa laga dhigayaa wax la xiray, wax la dilay, wax macnihii furimo lagu laayay, saasaa laga dhigayaa. War cashirka wuu culus yahay. Siyaasadda ka dambaysaa maxay tahay? Siyaasadda ka dambaysaa waxaa weeye dhabbihii Farmaajo si loo maro ma sahlana. Dad isbaaraystayaal ah ayaa ciidanka ku laban. Si loo helo ciidan nadiif ah oo ma arkaysa dowladnimada ay ka shaqayn karayso, waa in ciidan cusub aan tababaranaa. Qadarna waa laga dhaadhiciyey, ma arkaysa. Kadibna wixii la macnihi wixii la wasaqeeyey oo la bedelay ciidankan waa la rafiyey muddo, meeshaba ha ka baxaan. Marka qaarna guryahooda ha iska aadaan, qaarna ha dhintaano, qaar ha la xirxiro, qaar ma arkayse macnihii ha la shirqoolo, saraakiisha ha la laayo. Wixii hore oo dhan way sumoobeen. Ciidanka sidaasaa loo laynaya. Lakiin waxaa isweydiinaya, haddii ciidamadan Imaaraadka $500 waa la siinaa la yidhi, hadda Xamar qaarkood la keenay, qaarna maqan, sidee buu xaalkooda noqonayaa? Iyagana waa la laynaya, laakiin toos looma laynayo. Waxaa loo laynaya si faafrikaysan. Ciidanka hadda 500-aa la siinaya la yidhi ee Imaaraadka, markii la soo dejinayay Imaaraadka saraakiishooda iyo iyakoo iswato ayuu keensaday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka way kala shakiyeen. Markuu keensaday Xasan already ciidamada markay soo degeen, saraakiishii Imaaraadka wuu ka qaaday, wuxuu u dhiibay saraakiil gudaha joogta ee caadi ah. Lacagta 500 anaa bixinaa markuu yidhi Imaaraadka, Xasan wuxuu yidhi maya, 500 adi ha bixinin, adi 300 dhiib, ana 200 aan dhiibaa, annaga dowladdeena 200 annagaa ku kabayna. Meeshaasi already Imaaraadka wuu shakiyey, maadaama waddanka macnihii qof walba dan uu ka leeyahay. Imaaraadka isagana macnihii waddamo fara badan laga soo qaaday, Libiya ha dhihin, meelo fara badan, Yemen ha dhihin, meesha keliya oo haysta marka waxaa weeye waa Soomaaliya oo weliba qayba ka mid ah Puntland iyo Somaliland, Kismaayo aan laysku hubin. Marka wuxuu raba kuma durdurin karo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa waxaa weeye u dhoolla caddee Imaaraadka, ciidankana tababaruu kuugu maqan yahay, heshiiskan Qatarna wuu socdaa, aayar aayarna u leh markaa dantaada aa gaadhid. Horta Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisii meeshaasay ku qotontaa. Waaya ra-iisal wasaaraha cusub marka Ra-iisul wasaaraha cusub nin ay dhahaan Sanaag Sanka ayaa lala rabaa oo Majeerteen ah, haddaan wax isbedelin, oo Siciid Cabdullaahi Deni iyo ay wataan Nabad iyo Nolol. Ilan Farmaajo iyo Deni already way heshiiyeen. Lafta Gareen iyo Denina Addis Ababa isbahaysay ku yihiin. Cajaladdan Addis Ababa lagu soo dhaqaajinayaa. Ciidanka cusub marka iyo qoristiisii hadda iyo tababarka Etoobiya iyo saraakiisha oo Serbia loo qaadayo iyo macnihii hub laguma arki kara magaalada Muqdisho ha la dhigo. Macnaheedu waxaa weeye Habar Gidir baa la rabaa in loo dhameeyo. Aniga warka inaan warwareejiye baan moogta. Nin baa gabar aada ugu waalnaa baa la yidhi, waayeela wuu la kulmay. Markii dambea wuxuu yidhi waa ku soo nacnacaya xiisihii markuu ka dhammaaday. Ma fahmaysaa? Iyagiina dagaal waxay ku jiraan Xasan Sheekh Maxamuud in aysan u marin waddadan uu maraayo. Waxaan u malaynayaa casharka uu adag yahay. Marka hal midaan rabay inaan sheego ugu dambayntii, dhammaan ciidamada Soomaaliya aniga hadda i fiirsanaya, kuwaan hadda jidadka taagtaagan, kulli kumeel gaar baa tihiin, waana la idin dhammayn rabaa. Qorshahaasna qorshe macnihii qalinka lagu soo duugay waaye, dhacay waaye, wax lagu noqnoqonayo maahan. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuudna way heshiiyeen, waxaana lagu heshiiyey in Imaaraadna meesha laga saaro, isla markaasna Habar Gidir dowladdu ay ka shaqayn weysay meesha laga saaro, oo dowlad walba lugaha ku dhegtay, ciidamo aan sumaysnayn oo cusub oo kuwa Baydhabo lagu tababaray xerada Etoobiya oo kale tababarkooda qaba, ay isku tababar ay yihiin Baydhabo kuwa jooga iyo kuwa federaalka hadda kooway kow, ciidamo ay isku tababar yihiin oo hal macallin soo tababaray Etoobiyaan ah in Xamar ay ka shaqeeyaan. Ciidamadaasoo Abgaal iyo Raxaweyn iyo Jareerweyne wada ah, inta kalena 0.001 ah Soomaalida kale. Waxaan u malaynayaa warkan wuu idinka qarsanaa, waana xaqiiqo taagan. Marka dad baa ku wareeray cajaladda, waxay ugu wareereen, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo wuu la heshiiyena waana leedahay macallinka lugeeyow, haddana ciidamadii wuu laynayaa. Geesta kale ciidamada Mahad Salaadii iyagana dhinacooday ka laynaayeen, mog dagaalay ku jiraan, ilaan Masar waa la inkiray. Marka ciidamadiina waa ninkan wuu laynayaa, kuwa Imaaraadna wuu keensaday, taliyaashiina wuu ka bedelay, Imaaraadkii uu keensaday kuwa Soomaali caadiga u dhiibtay. Xataa dadka siyaasadda falanqeeyaha ku wareere kubaddan say wax u jiraan. Sidee baa ninkan macnihii Qatar heshiiskiisa uu ku fulinaya kan Addis Ababa haddii ciidamadii hore waay, haddii macnihii ciidamo cusub la qoraayo oo dhabbihii Farmaajo ah, kuwii Farmaajo uu tababaray maxaa loo laynaya? Kuwa Farmaajo uu tababaray waxaa loo laynayaa oo hore way sumoobeen. Xasan kama shaqayn karuu yidhi, lugaha la igu dhegan yahay, Habar Gidira saamayn badan ku leh iyo wixii la halmaala oo dowlad aan rabin. Marka waxaasoo dhan waa inaan isdabamariyaa off ciidamo garantiye leh, Etoobiyaan uu soo tababaray, Serbiyaan saraakiishooda lagu soo tababaray, lacagtooda Qadar ay dhiibto oo nadiif ah waa in la helaa oo aan sumaysnayn, oo xulashadoodu ay tahay Soomaali oo dhan, gaar ahaan Abgaal, Raxaweyn iyo beesh shanaad. Warka ma ku dhacay mise waa kuu shigshigaya aniga? Weli ma fahmin aan umalaynaa. Warka ma ku dhacay mise waa kuu shigshigaya?
Amaa Xasan wuxuu rabo ma samayn karaa? Maya. Hadda ma ceshan karaa Waarikow? Maya, mana ceshan karo. Tuuritaankana waa ku dhib. Ra-iisul wasaare la xisaabtamaaya oo shaqadiisa gudanaya la keenaa, shaksiyuu noqonaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ah, sharcigaa ku ekow baa laleeyahy. Dunidii oo dhanaan hangool ku qabatay, Addis Ababaa loo fadhiistay. Isaga Addis Ababa loo tagaa, shaqada xaggee maray? Addis Ababa kabraale ka ah meesha. Qodobkaasi meeshaasaan ku xiray. Ra-iisul wasaaraha tuuristiisii iyo ciidamada la laynaayo. Askari walba oo muuqaalkayga fiirsanaya, guriga hooyadaa iska aad. Hadda saddexaad u dhammaan doontaa ama waa lagu dili doonaa. Ma xisaabsana maalintii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay Qatar, warqada uu soo saxeexay, uu ka degay Addis Ababa markii ugu dambeysay, waraaqihii uu soo saxeexay kadib askarigii la qoray baa Soomaaliya askari ka noqon doona dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo tan ka dambaysa. Kuwan hadda jooga ma xisaabsana, macaa saraakiishooda, macaa ciidankooda waa la laynayaa sida warqadda ku dhigan. Qof aniga iga kaa roon oo kuu digaya ma jiro. That's why ciidamo fara badan guryaha hooyadood ay aadeen, oo ciidankan hadda 302 u dambeysay xalay u hoyday magaalada Baydhabo oo Eritrea ka yimaaday, kuwii Eritrea lagu soo tababaray ah, ma iska baxeen bay kula tahay oo aan hadlaynin? Heshiiska haddaan kuu soo koobo, waxaa weeye waxaa ku jira saldhigga Baledogle oo hadda ciidamo la geeyey Digil iyo Mirifle ah in Abgaalka iyo Habargidirta joogta ay kasoo faaruqaan. Waa heshiiska Addis Ababa waay. Hadda ma fahmaysaa? Garoonka Lamber 50 in business classic uu noqdo, stateka Mayland uu maamulo. Sablaale, saldhigyada waaweyn Itoobiyaanka inay noqdaan Sablaale iyo kuwa Mayland, Sablaale, Bu'aale, Marka iyo Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe meesha iska galaan, Basre iyo meelahaasi meel la yidhaahdo. War heshiiska saasuu u dhigay, waan la kala seexay. Ma arkaysid Abgaal oo Raxweyn caynaya mar dambe. Hadda ma ogi islaan lasoo diray ama nin xagga iska dhig. Abgaal waxay dhaheenaan ku dhahay, annaga Xamar waxaa nala leh Raxweyn, gobolka Banaadir maamulkiisii Digil iyo Mirifland nala leh. Kelmaddaasi ma iska timaaday? Hadda ka hor aan ku dhahay, war Abgaal isbahaysiyuu raadinayaa. Abgaal hadda wuxuu leeyahay Habargidir xabad kuma le Xamar, annaga Digil iyo Mirifna iskama imaanin. This language Cali Mahdiyaa loo noqday ninkii reer Barkaan. Cali Mahdi waddadaasuu ku socday, waddadii siyaasaddii Cali Mahdi uu jeexay ay mareen. Maxayna ku timaaday? Caasimadiiba inay khatar geli kardho haddii isbahaysigan aan la helin, dowladnimadana aanay badbaadi karin. Taliye Shub meesha ma iska yimaaday? Ninka Xasan Sheekh Maxamuud xabadda u qaatay aad og tihiin maa meesha iska yimaaday? Habar Gidirna ay neceb tahay, iskama imaanin. Magacaabistiis dagaalaa ka dhashay, way ku kala dhinteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir. Waxaa loo keenayna waxaa weye daarahan lagu jiro inuu hadhowdii caterpillar uu geliyo ee dowladda. Hal guri oo dowlad uu leeyahay, macnihii Xasan waxaa laga soo seexay Qatar walaa Etoobiya. Farmaajo muxuu soo noqoshada loola dagaalamay? Guryaha hadduu soo noqdo guryaha dowladda inuu dad ka saaro. Waddadii maraa la yidhi hal guri oo dowladda ay leedahay oo dad haystaa lama arki karo Xasan 40 sano intuu joogo hadduu shaqadan qabto waaye. Inta loo diray waa saas. Madaxyo badan oo hadda qoyan way qalalayaan, soo kuma dhihin? Kow, madaxa Xasan Sheekh Maxamuud uu qallajinayo hadduu nool yahay waa Habar Gidir, haddii kale wuu degayaa. Waxaan aniga dhahaya ma ahan, jacaylkayga ma ahan, waa warqad dhigan shaqada loo soo diray uusan ka baxsan karin. Ama kursigu ka degi ama Habar Gidir buu la dagaalami doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta dowladnimada saxda aad diidan, intaasuu la dagaalami doonaa. Marka ciidamada waxaan u sheegaa, walaalayaalow, nin walba gurigiis hadda iska aada intay goori goor tahay.
Waxaa tihiin beer baa tihiin, beerka qada lagu sugaayaa tihiin. Ama koofiye cas noqo, ama koofiye cad noqo, ama bulisiye noqo, ama sarkaal noqo. Sida hadda saraakiishan Danab, saraakiishan ma arkayse howlgelinta loo laynaayo, waa shaqo socoto waay. Dhinacooda qolyahan Mahad Salaad iyana way laynayaan, iyagoo raba Xasan Sheekh Maxamuud aan fashilinaynaa. Iyaga nafsadooda way dhunsan yihiin mararka qaar. Xasan aan fashilinaynaa ay leeyihiin. Xasanka nafsadiisana systemkii Farmaajuu rabaa inuu qaado. Ciidamo cusubaa loo soo wadaa, Qatar iyo Turki ay wataan, oo hadda Etoobiya lagu tababaraayo, saraakiishooda Serbiya loo qaaday lagu soo tababaraayo. Ciidan cusub maadaama uu soo wato, wixii hore oo la sumeeyey oo dhan oo la dhex galay oo la walaaqay oo dhan in meesha laga saaro waa lagu soo heshiiyey. Marka askariyow, walaashayay, walaalkayow, inta ay dhowdahay hadda gurigaaga aad aayar aayar. Mahad Salaad dilal fara badan buu ka badbaaday. Habeen mar dhoweyd baa ugu dambeysay, ma arkayse, ganjeelkan laga soo galo Habarqadiijo ee umul maal lahaa, macnihii aagga Nasiib Buunda marka laga yimaado, markii Warbacii la xiray, nin Wacaysle ah oo dabajeex ku waardiyeynayay dabajeexiyuu kala goostay. Markii uu soo istaagay iridda, wuxuu yidhi: "Nasiibaanba leeyahay haddii baas uusan igu furin." Ileen ninkan Wacaysle ee Warbac la leeyahay, Mahad Salaad hadda uu xiray, waxaa la yidhahdaa Warbac Muxidiin, macnihi Muxidiin Warbac Shadoola, Shadooraa lahaa. Waa boqortooyada Wacaysle, Macallin Dhiblaawe ayuu ka dhashay. Yaasiin Farey bay isku meel yihiin. Boqorkii Wacaysle maxaa lalahay? Geedi Shadoor. Marka walaalayaal, ma arkayse, casharka waa adag yahay. Xasaasiga military oo aan la idiin sheegin waa kaas. Ciidanka waa la laynayaa, waxa hadda joogoo dhan waa la isku raacay. Ciidan cusubaa soo socda, kan Imaaraadkana waa la laynayaa, laakiin kan Imaaraadka waa ku laynaynaa la dhihi maayo sida kuwan Etoobiya. Etoobiya ciidamadii Liyu Booliska hubka dhigaa la yidhi, ciidamada kala gala ama shacab noqdaa la yidhi. Nimankii ONLF la dhihi jiray oo meesha ka dagaalami jiray way shawreen, way baxeen, waddan aan Etoobiya ahayn bay tageen. Majaad baa ma soo raadi, meeshaasay ku shireen. Waxay go-aan ku gaareen ciidamada Liyu Booliska waa 100,000 oo askari oo stateka Soomaali Galbeed uu leeyahay. 100-kaas kun oo askari waxay isugu jiraan qabiil walba, laakiin Ogaadeen baa u badan, maadaama meesha ay madaxweyne iyagu ka ahaayeen. Waxay go-aan ku gaareen in hubka waa dhignay ay dhahaan dowladda dhexay, hubkii waa dhignay annagu, gawaadhida gaashaaman waa naga kaa, hana laga tiriyo, laakiin dhammaan ciidamada inay laba u qaybiyaan, 60,000 ilaa iyo 70,000 in ay keenaan Kismaayo iyagoo shacab oo kale ah. Ciidamadaasi in qabiil ahaan Axmed Madoobe ay xoojiyaan Ogaadeennimo, dhulkaasi Digil iyo Mirifle iska leeyahay oo Soomaalidana ay la degan tahay, hadday tahay Dirta, Hawiyaha, beesha shanaad iyo Daaroodka kale, macnihii lagu sii qabsado. Bu-aalada hadda maamulka Mayland Itoobiyaanka ay rabaan inay qabsadaan, kadibna meeshaasi caasimadii ay tahay saddexdaasi gobol, macnihii maamul madaxweyne in meesha lagu doortana inay iyagu kaga hormaraan. Inta soo hadhay 30,000 iyo meelahaasna in ay u diraan Laascaanood, iyagoo aan ka ahayn Ilaahay dartiisii u caawiya xagga gabbaad ay ka dhiganayaan. Oo hadhow haddii ma arkaysa Etoobiya shidaalladan iyo howlahan macnihii ay si fiican u gasho, si dowladda federaalka Etoobiya ay ugu weeraraan haddana, oo dowladdii federaalka Etoobiya weerar looga qaado gudaha Soomaaliya, taasoo dhibaato ku noqon doonta Dalka Soomaaliya iyo dadkiisii ku noolba oo hadhow macnihii Laascaanood Etoobiya ay dhahdo Laascaanood baana laga soo duulay, Etoobiya ay dhahdo Kismaayona lagaga soo duulay, Etoobiya ay dhahdo Bu'aalana nalaga soo duulay, oo macnihii xuduudahan ma aragtay, ma arkayse ku teedsan Etoobiya iyo Buuhoodle iyo dhulkan macnihii ay noqoto meel xasarad ay ka taagan tahay. Waa dhibaato kale. Horta nimanka ONLF sidaasay qorsheeyeen, Etoobiyaankana way ka warqabaan dhaqdhaqaaqaasi. Addis Ababa aad bay u shaqaynaysaa. Gabre ninkii la dhahayeyna waa tii biladda nabadda la siiyey, waxaana biladda nabadda la siiyey isagoo Tigree ah, kadib markii uu sacbool noqday oo hubka laga dhigay oo qaawan la keenay. Nin nabadeed waayaa la yidhi isagoo qaawan. Haddana toddobaadyada soo socda Oromada ayaa la rabaa xaflad in loo qabto, iyadana bilad nabadeed iyo waxaasi la siiyo, hubkii waan dhignay inay dhahaan. Marka ONLF sidaasay qorsheeyeen, ummadda Soomaaliyeed kala qoqobna way usoo wadaan, balaayo kale oo hadhowdii dad hadda degan nabad ku nool iyo dalkii oo dhan inay qaribaanna way u soo socdaan. Qodobkaa isaga ahna dadku kuma wada baraarugsana, laakiin inay ogaadaan muhiim waaye. Reer Laasacaanood iyo reer ma arkayse Mayland waa la idinku soo socdaa. Haddii reer Laasacaanood Daaroodnimo aad usoo dhoweyn lahaydeen, haddee waxaa soo socda Daarood keliya ma ahan. Magaca Daarood way ku socdaan, ogaadeen, laakiin way isku jirjiraan. Dana badan ayaa lahaa, maalina argixisay noqdaan, gafuurkay duubanayaan, idinkaaba la idinku shaabadayn doonaa argixisaa soo gasha meeshaan. Waana waddadii nimankan Somaliland janiska idinkugu heli lahaayeen, Itoobiyana ay ugu soo macnihi ay idinku soo jeesan lahayd. Waayo hadda Etoobiya Laasacaanood way u heelinaysaa, waxay doonaysaa in Ismaaciil Geelle meesha uusan farafaraynin xaalka. Waxay leeyihiin annagaa xalinayna, haddii Muuse laga noogana ciidamo nabad ilaalina annagaa u dirayna, annagaa kala dhex galayna, saasay leeyihiin. Hadda kanaalkaasi wuu saxan yahay, laakiin haddii 30,000 ama 20,000 oo gafuurka duuban oo macnihi hadhowdii Ethoobiyan meesha ka weeraraynaa dhahay Laascaanood ay soo galaan, hubaal argagixiso. Itoobiyana wakiilka Geeska Afrika waayo adduunyada. Maraykanka meeshaasi uu tagay shalay, waad ogtihiin, iyagaa laga warqaataa. Haddii si kasta reer galbeedka isu haystaan, annaga iyaka mar walba iyagaa la raaca. Ogaada, daraa Tigree markay ku kacday ay si xun u dagaalameen, annagana dhibaan haystay. Markii dambe iyagii reer galbeedkii way isfahmeen, waa kaa stabilitygooda, iyagii ayaa hadda noo talinaya annaga. Marka mar walba 120-kaasi milyan reer galbeedka way ilaashadaan. Markii aan isdagaalnay Ruushka annagana wuu nala noolaa, Itoobiyana wuu la noolaa. Markii dambena Ruushka annagu nagu soo jeestay, wuxuu yidhi nimanka Orthodoxka waa in loo gargaaraa. Waxaa weeye markii dambe kuubanaasa weyn iyo waa tii ciidamadeena gadaal lagaga soo dejiyey, samakuwaara soo noqod wanaagsan, nafta aan ku sabnay beentaas, ciidan soo jabay inaan hees u qaadno. Marka ummadda Soomaaliyeed inay ogaato waaye inay madi tahay, inay ogaato waaye in aan la jeclayn ama Carab isku dhadhaji ama Carab isku dhadhaji, Carab baan nahay dhe ama ha dhihin, sembere Soomaali, adigu Soomaali baa tahay, ama macnihii isfaquuq ama isjeclow. Waxaa weeye adigu Ilaahay ka sokow garab maliid, Ilaahaygii garab aa ka rabtayna de waa ka been sheegtay diintii, dhiiggii baa xalaashatay, adigaa isdulminaaya, adigaa isdhacaaya, adigaa iskufsanaaya, adigaa wax diinta ka baxsan samaynaya. Qoomamkii soo la halaagay oo dhan hal hal loo halaagay, wixii lagu halaagay oo dhan adaa kulansaday adoo Muslim sheeganaya. Marka Ilaahay dembiyadeena ha dhaafo, dembiyada waalidkeena Allah ha dhaafo, Ilaahay ha inoo wada naxariisto. Waan idin macsalaamaynaynaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Walaalayaal, casharka uu adag yahay, waxaan rabay muhiimaddayda inaan sheego. Xamsa haddii qorshe aan wax iska bedelin waa la ridayaa, golihiisa wasiirada way daadanayaan. Wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Nuur Jaamac ninka la leeyahay waxaa lagu bedeli rabaa sida qorshaysan haddaan wax isbedelin nin Maraykanku aada ula dhacsan yahay Oo la yidhaahdo Genaraal Maxamed Xaamud Gitariste, oo hadda ka hor ahaan jiray taliyihii balayska federaalka Soomaaliyeed, ciidamada Alpha Groupna dhisay, isagaa loo wadaa. Ma arkayse, taliyaha sirdoonka nin laga tashaday baa la geyn doonaa, walow Xasan Sheekh Maxamuud uu jecel yahay Cabdalla Cabdalla oo u dhashay Surre Dir. Ma arkayse, ninka la yidhahdo Abshir Bukhaari iyo Xasan Sheekh Maxamuud already way isdagaaleen. Xasan wuxuu taagan yahay, niyo baashaan ilmale, waddo kale ma jirto, meeshaan waa ka bixi doontaan uu taagan yahay, iska samra. Marka Abshir Bukhaari oo wasiirka madaxtooyada, wasiiru dowlaha ah, ee sidoo kale Alcadaala wasiir ku-xigeenka ah, waxaasoo dhan. Ugu dambayntiina Mahad Salaad, Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiis waxaa weeye Habargidir wuxuu rabaa inuu ugu dhameeyo ugu dambayntii inuu yidhaahdo Sacad iyo Sacad iyo Cayrow, macnihii Dhuusamareeb ordaha ku tartama. Kadibna Dhuusamareeb iyagoo islacnadaaya, hadda Habargidirta isla jirta iyagoo islacnadaysa in la arko, Cayr oo Sacad lacnadaaya, Sacad oo macnihii Cayr nacladaaya, oo ma arkaysa kursiga Dhuusamareeb isku haysta stateka Galmudug, iyo Saleebaan oo difaac ku jira oo ruugaga aastay, iyo Saruur oo macnihii maalkiisii bangi u raadinaya. Sheekada inay sidaa noqoto iyo Duduble oo furaha laga qaaday. Shaqada loo diro waa intaas. Ilan heshiiska waxaa ku jira furaha 0200252 in laga qaado oo loo dhiibo dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowladda ay maamusho, wasaaradda boostada isgaarsiinta. Shaqada loo diray waa Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasna geeri bay ku tahay Mahad Salaad iyo saaxiibadiisii, waayo isgaarsiinta iyagaa isticmaala, iyagaa ka maalaysta. Midda kale, Axmed Nuur Jimcaale Mahad Salaad waa uu la hadlay, shir bay qaateen, Zoomkay ku wada hadleen. Axmed Nuur wuxuu yidhi: "Qarasha wixii aan ku gelin karay, Mahadoo, waan ku geliyey. Haddii Habargidir aad u taagnayd oo ma arkayse macnihii aad goboladan Mayland aad rabtay inaad qabsatid, waxaan oo dhan Xamar dowladda xukunka aad la wareegtid, niyo wixii way shaqayn waayeen, aniga intaan ka badan kuma caawin karo. Marka ma arkayse, niyow isdhiib," uu yidhi. "Markaan waddo kale ma jirto, aniga caawin kale ma la iga helayo, maxaa yeelay culaysaa isoo fuulay. Dagaalkan hadduu sii socdona, anteenada hadda lacagta meelaha aan ka helo waxaa ugu badan Xamar marka laga yimaado goboladan webiyada, waana la igu fahmay. Goboladan webiyadana hadda Safari.com ay soo wataan, Safari bahal la yidhaahdo oo Etoobiya iyo Kenya isku raaceen ayaa loo soo wadaa, oo dagaal aan kula jiraa oo dhaqaale iyo mid kale. Marka aniga waxaa igu filan in anteenada keliya goboladan Hormood ma ka shaqaynaysa in lay dhaho, sidii hore ma ahan. Haddii la dhaho stateka Mayland Hormood kama shaqayn karto, de ma arkaysa isgaarsiin kale ay la yimaadaan, dhibaa igu sugan. Xataa isgaarsiin kale hadday la yimaadaan, aniga meesha in la iga banada ma rabo, oo waxaa weye meesha inaan ka shaqaystaan rabaa. Marka niyow shilin kale kuma gelin karo statekan Mayland weerarkiisii. Haddaa weeraraysta aday kuu taalla, laakiin anigu kuguma caawin karo, doorbin baa isaaran." Axmed Nuur Jimcaale iyo Xasan ninka la yidhaahdo Mahad Salaadna oo wada socday oo maal ay ismaal gelinayeen, Axmed uu u dayriyey. Marka Mahad Salaad sababta madaxiisa uu ciroobay 10 bilood gudahooda oo kulli tinta ay u caddaatay, isaga nafsadiisa mashaakil fara badan baa qabsaday, culays fara badan baa macnihi ka keenay. Dee ciraduna iskama timaadee, duruuf iyo culays bay ku timaadaa sida caamka ah. Muddo 10 bilood ama hal sano macnihii sidaa laguma noqdo. Oo waad u jeedeen Mahad Salaad markaad fiirisaan inuu qayrmay, rifan iyo lisan uu ku dhacay. De macnihii sawirkiisa eega. Walaalayaal, waan idin macsalaamayneynaa. Ciidanka Soomaaliyeed digniin waa siiyey, mana ahan inaan burinaayo, mana ahan inaan macnihi cabsigelinaayo, laakiin this is the fact. Haddii ay iga diidaanna, kolley iyo kolley macnihii waad arki doontaan. Magaalada Muqdisho dadkii bajaajlayaasha ah haddee way cabaadeen, waad u jeedeen, wax beddela male, lacagana laga qaadana ay dheheen. Qaaraa waxay leeyihin odayaal ah: "Carruurteenna xaggeen geynaa? Dabkeen ku shubnaa? Magafa nagama ogola, inteen geynaa? Halka dollar ee iskuulkan weynay." Bal codka aan dhegaysano. Cumar Finishaa noo fiicnaa baa laleeyahay, iyo dowladdii Armaajo. Armaajuu leeyahay, xataa Farmaajo ma dhahay. Cumar Finish iyo Armaajaa noo fiicnaa ayaa meeshaan ka dhacaysa. Bal odaygan aan dhegaysano, insha Allah, biidni Illaahi baari, aan dhegaysano baabahan. Baabahan ayaan dhegaysanayna. Qosol kugu dila. Wuxuu leeyahay Armaajo ayaa noo fiicnaa.
Armaajo iyo Cumar Finish ayaa noo fiicnaa uu leeyahy, sida uu leeyahay.
Markii Armaajo jooga, Armaajo mugoo jooga shacba Xasan Sheekh markuu yimidna waxaa naqatay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Cumar Filishaa joogay, dhibaatana ma haynin. Hadda waxaa nagu dhacda looda in la bireeyo, waxaa nagu dhacda haddana in dameerkii noogula yimaado. Bajaajku waa dameerkeyga. Waxaan rabaa laba bajaaj aan leenahay. Ilmaha yaryarood meesha joogaan oo aragtay meelaha u dirna waa weyne, waa weynay gaal naga rabo, waa weynay tahriib, waa weynay magafe. Ilmahaas dabka inaan isaga ridna aan weyne, kuwa kalena toodna aan u dirnay masjidka Xasan Sheekh tuuray ee difaaca dalka ah.
Waayahay, ma ku celinaa? War ninkaan caadi maaha. Ilmaha wuxuu leeyahay, war aan dhegaysana ninkaan mar kale, caadi maa odayga.
Markii Armaajo jooga, Armaajo mugoo jooga shacba Xasan Sheekh markuu yimidna waxaa naqatay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Cumar Filishaa joogay, dhibaatana ma haynin. Hadda waxaa nagu dhacda looda in la bireeyo, waxaa nagu dhacda haddana in dameerkii noogula yimaado. Bajaajku waa dameerkeyga. Waxaan rabaa laba bajaaj aan leenahay. Ilmaha yaryarood meesha joogaan oo aragtay meelaha u dirna waa weyne, waa weynay gaal naga rabo, waa weynay tahriib, waa weynay magafe. Ilmahaas dabka inaan isaga ridna aan weyne, kuwa kalena toodna aan u dirnay masjidka Xasan Sheekh tuuray ee difaaca dalka ah.
Waayahay, waa dhegaysateen. Dameerka macnihii lo-diyaana laga bireeyuu yidhi, dameerkiyaana loogu yimaaduu yidhi. Adiga madaalow markii Farmaajo jooga shacabaad ahayd uu yidhi. Awlaaddii tahriib waa u weynay, dab aan ku shubna ma leh, si aan yeelna ma leh, haddana naftaa noo dhibtuu yidhi. Marka odaygaasi wuxuu ka turjumayaa dowladdii Farmaajo iyo dowladdan. Weliba Farmaajo dowladdiisuu kasoo horjeeda, Armaajuu leeyahy moogta. Cumar Finish markuu joogay gobolka Banaadir inuu wanaagsanaa oo macnihii hadda Madaale dhibaato badan uu ku hayo ayuu ka turjumayaa. Marka dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye sir haddii aad doonaysay Villa Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya la layn doono maca kuwa Imaaraadka uu keensaday, waad qabtaa. Ama ku camal fal, igu beeni ama igu rumee. Haddaan Ilaahay maya dhihin, waktigaa wax ku bari doona, anigu wax kuma baraayo. Firdowsa.